Marka runtii hadda waa weli go'aan ma gaarin. 50 waxaa ahay Jowhar, 50 waxaa ahay Galmudug. Marka weli go'aan ma gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inaan go'aan gaarin.
Inaad go'aan Laakiin daawadayaal, dabcan waxaan ku sugan nahay ee garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ee ku yaal degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa goordhow ka bilaaban doontaa ciyaarta kama dambaysta u dhaxaysa Hirshabeelle iyo Galmudug. Dabcan mas-uuliyiinta maanta ciyaar daawanaysa waxaa ka mid ah agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo hadda ku sugan qaybta VIP da ee loogu talagalay mas-uuliyiinta. Bal waxaan ogaan doonnaa Maxamed Kaafi ma wuxuu sacabtumi doonaa Hirshabeelle mise waa Galmudug, iyadoo dabcan uu joogo garoonka Stadium Muqdisho. Ay soo dhawow, bal ugu horreyn iiga waran garoonka ku sugan tahay, weliba waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta xilli halkan yimid maanta, sawirka guud ee ku muuqanaya Stadium Muqdisho iga waran agaasime.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid. Runtii aadana kugu ammaanaha qaybta SNTV ka socota, runtii tibinta wanaagsan oo halkan aa ka wadiin iyo shaqada nafuurnimada leh oo maalmahanba halkan aa ka wadeen. Runtii waa shaqo cajiib ah, dadka Soomaaliyeedna ay bogaadiyeen, dad ku xiran telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka runtii aniga iyo daawadayaashaba aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Maanta runtii halkan mar kale waxaa u nimid inaan maaragtay annagoo bahda SNTV meesha aan shaqo weyn ka qabanno.
Aad iyo aad.
Shaqadaas oo runtii dadka Soomaaliyeedna ay daawan doonaan meel kasta ay joogaan, dad kale ee nagala socda qaybaha kale warbaahintuna ay la socon doonaan. Runtii ciyaarta aad ay u xiiso badan tahay sidaa sheegtay.
Aad iyo aad.
Hirshabeelle iyo Galmudug labadoodaba dadaal weyn halkan ku soo gaareen. Maamullo badan iyo kooxo badan aa tartan ka qayb galaya sida og tahay. Marka in meeshaan la yimaado wax dheeldheela maahan. Marka runtii farda laysku hayo layskuma baansho. Galabta arki doonaa meesha wixii ay la yimaadaan, kooxda badisaana arki doonaa.
Waa gartay agas, dabcan dadku waxay aad kugu yaqaanaan ciyaaraha oo waqti dadku ay aad u cabsanayeen oo ay socodku yaraa oo magaalada sida ka timaado ciyaaraha aad ka shaqayn jirtay. Si gaar ah haddii dadka u sheego, waxaa tahay taageeraha ee daacadda ee Liverpool oo lagu yaqaano. Halkan agasi ma ahan Anfield iyo Old Trafford iyo Bernabeu. Bal jawiga garoonka, ciyaarta saacado badan baa ka harsan, dadku way isugu dhaafinayaan. Maantoo kale agasi Maxamed Kaafi, maxaa ku muuqanaya oo sawir ah?
Runtii horta waa wax cajiib ah. Ciyaaraha adduunyada saacad ama 2 sac ka hor ayaa garoonka la imaadaa. Marka sidaa la socota, garoonkan 8 saacadood ama 9 saacadood ka hor ayay dadku yimaadeen. Saaka markii waagu oo baryey, dad badan oo taageerayaal ah ayaaba albaabka joogay oo tigidhadooda haysto garoonka soo galay. Aniga hadda duhuradii imaaday. Runtii markaa imaada garoonka waa yaabay dadka siday u buuxaan. Marka waxa ay muujinaysaa sida dadka Soomaaliyeed ciyaaraha iyo isboortiga uu macno weyn ugu leeyahay. Waxaana rajaynayaa runtii in ciyaaraha aad loo sii kor qaadi doono, runtii sidoo kalena la dhiirigeli doono isboortiga. Isboortiga waa nabad. Garoonkan wuxuu qaadaa 60,000 oo taageerayaal ah. Marka 60,000 inay buuxsanto ciyaartii 4 saacadood ka hor, runtii wax dheleela maahan.
Aad iyo aad.
Hadda oo ciyaartii almost 3 saacadood ay ka dhiman tahay, garoonka wuu buuxaa, meel la fadhiista ma laha.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha waxaa laga sheegay in laba dhagax iyo mataqaanaa calikamiin iyo laga celinayo iyo ifka Banaan kalena banaanka ay taagan yihiin.
Banaanka ay banaanka taagan yihiin. Aad iyo aad.
Macalasaf garoonka la kugu buuxsamo.
Aad iyo aad.
Runtii waa wax cajiib ah. Daawashada ayaana maaragtay dadkuna bannaanka way ka daawan doonaan shaashadaha, mataqaanaa social mediaha.
Aad iyo aad.
Dad garoonka joogana runtii ayagaa uga sheekey doona dad kale ee nasiibku yeela waaye inay garoonka ay arkaan waxa ka socda.
Waa gartay. Waa gartay agasim, dabcan haddii aan ku geeyo golaha shacabka, waxaa lagu yaqaanaa xildhibaanada qofna waxaa la lahaa wuu codeeyey, qof wuu ka aamusay, qof waxaa waaye dee fal buu taagtay. Dadka halkan jooga waxay iskugu jiraan qof ah owlaadul Galmudug, owlaadu Hirshabelle iyo qof dhexaad ah. Maxamed Kaafi xaggee lagu tiriyaa? Ma wuxuu ka mid shakhsiyad ka aamusay mise gacana ku taagan?
Niyo horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aniga niyo horta kooxaha adduunyada kooxaha laba siyaa lagu taageeraa.
Aad iyo aad.
Si waxaa waaye in ciyaartooy aad ka heshid oo ciyaartooydaas aad jeclaatid oo kooxda aad ku taageertid, ama kooxda inaad isku xaafad ahaydeen. Aniga horta waqtigay ugu badan Muqdishoaan deganahay, laakiin Galmudugna waa mataqaanaa waa deganahay, laakiin dad badan waxayse ogeen inaan sidoo kale reer Jowhar ahay.
Aad iyo aad.
Aniga mataqa waqti badan aan magaalada taariikhiga ee Jowhar deganahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maaragtay dad badan waxayse ogeyn in xataa miinada warbaahinta qayb badan oo ka mid ah aan Jowhar ka soo bilaabay. Idaacad la yidhaha Raadiyo Jowhar oo ku taala magaalada Jowhar ayaa isboorti ka akhri jiray.
Jowhar caanka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaa aniga isboorti ka akhri jiray.
Aad iyo aad.
Aniga weliba waxyaabahan maaragtay saxaafadda isboortiga ku bilaabay, weli isboorti ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Marka idaacadda waxaa ka akhri jiray isboortiga.
Aad iyo aad.
Garoonka ciyaaraha ee magaalada Joor ku yaalla ee runtii ciyaaraha waa ka soo tabi jiray Aniga wariye isboorti ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad badan hadda oo laacibiin isboorti Joor ka soo baxay ayaa yaqaana markii aan meesha ka soo tabi jirnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad reer Joor tahay, reer Galmudug tahay, reer Xamar aad tahay, ma kala dooran kartid.
Aad iyo aad.
Marka runtii hadda waa weli go'aan ma gaarin. 50 waxaa ahay Joor, 50 waxaa ahay Galmudug. Marka weli go'aan ma gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inaan go'aan gaarin.
Inaad go'aan Laakiin xagga qalbigii u badan yahay, ma meesha kusoo barbaartaa mise meesha dhiigga ah, xagga qalbigii u badan yahay?
Wallaahi niyo labadooda kuma soo barbaarin. Aniga Muqdishoan kusoo barbaaray.
Aad iyo aad.
Galmudugna waa tegey.
Inkastoo joogo qof soo qaadatay.
Laakiin Joor waqti badanaa ku qaatay Joor.
Aad iyo aad.
Magaalada Joor waa deganahay.
Xitaa magaca meesha soo baxay waa meesha waay.
Magaca oo magacayga meesha kusoo baxay Joor waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda 50 waxaa ahay Joor, 50na waxaa ahay mataqaanaa Galmudug. Marka 50 iyo 50 ayaa hadda kala ahay. Marka waxaan arkaynaa runtii ciyaarta markay dhammaato kooxdii badisaan raaci doona aniga.
Laakiin ma laga yaabaa 9-ka saac ciyaarta marka bilaabanayso inaad go'aan gaarto, aad tirahdo ama Galmudug ah Axmed Tahliil ama Cabaas ah Hirshabelle?
Wallaahi horta taageerayaasha markii la yidhaahdo, aniga waa u tegay ciyaartooyda magaalada Jowhar ka yimid oo Galmudug Hirshabelle ka yimid. Macnaha waa inkastoo ciyaartooyda dadka iga dambeeya yihiin, laakiin haddana dadka oo maamulka waa isnaqaanaa, dad oo magaalada Jowhar aan isku aqoon jirna waaye. Dhinaca kaleeto Galmudug marka la fiiriyo, runtii xidiga Xarfaana oo ayaga laftigooda aan taageeraa ku jira. Marka hadda waxaan ku adkaysanaa 50-50 ayaa ah.
Aa leedahay.
Saas ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii fariintaada shacabka halkan jooga, kuwo badan oo TV qaran la socda, fariintaada taageerayaasha maxaa u diraysaa Agaasim?
Runtii taageerayaasha waxaan leeyahay ciyaaruhu waa nabad. Maanta Muqdisho lagama filaysanaynin, bartamaha Muqdisho waa weliba halkan marka la fiiriyo Stadium Muqdisho. Sanado ka hor suurtagal ma ahayn in 60,000 oo taageerayaal ah iyo madax ay isugu yimaadaan. Marka maanta in horta heerkan la gaaray waxay muujinaysaa nabadda iyo isbeddelka amni ee weyn ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka koowaad waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee fariinta hadda ku jira waxay tahay runtii inaan nabadda sii taageerno. Dadka ciyaaraha bannaanka daawanaya, ciyaaraha waa xamaasad, laakiin maaragtay qabiil maahan, ma ahan sidoo kaleeto wax oo laysku dagaalamahan. Marka nabadda si ay u sii xoogaysato, runtii kooxda badisaan nabadaha lagu taageero, kooxda laga badiyaa nabadaha lagu taageero. Midda kaleeto guuldarradu ma ahan maaragta kooxda inay liidato.
Aad iyo aad.
Laakiin guushu waa nasiib, guuldarraduna waa nasiib. Hadda ciyaartii 3 saacadood ka dhiman, Ilaahay aa og kooxda maaragta maanta halkan guusha ka qaadi doonto.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Ilaahay og kooxda guuldarrada ka qaadi doonto.
Aad iyo aad.
Marka waa wax qoran, macnaheedu maa marka in kooxdaas laga fiican in laga xun yahay. Kooxa waaweyn oo adduunka malaayiin dollar la geliyo ayaana koob qaaday.
Aad iyo aad.
Kooxda Arsenal oo kale hadda weligeed Champions League kuma guuleysan.
Aad iyo aad.
Kooxa ka liitaa laga yaabaa inay koobka Champions League iska qaadaan oo iska fiicneen. Marka ciyaaruhu waa nasiib, saas waa. Marka inaan nasiibkaas eegno ila tahay aniga.
Aad iyo aad.